Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa maanta furay shir soconaya muddo 2 cisho ah oo looga tashanayo wejiga labaad ee barnaamijka Wadaagga Cadaaladda, iyadoo diiradda la saarayo baahiyaha iyo arrimaha hortabinta u leh garsoorka dalka. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, gudoomiyaasha maxkamadaha sare iyo sidoo kale xeerlaalayaasha guud ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya, garsoorka gobolka Banaadir, wakiilo ka socday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka ayaa ahaa soo bandhigidda qorshaha cusub ee Qaramada Midoobey ee lagu taageerayo garsoorka, falanqeynta garsoorka ee hanaanka cadaaladda xisbiyada iyo asluubta, iyo falanqeyn ku saabsan ka qaybgelinta haweenka ee hay'adaha garsoorka. Xeerlaalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa furitaanka shirka kelmad uu ka jeediyey waxa uu xusay in garsoorka dalka uu sameeyey horumaro badan kadib markii taageerada uu helo la waafajiyey baahiyaha hay'adaha garsoorka dalka.
15 sano ama 10 sano ka hor baahidii jirtay maanta ma jirto. Horumar weyn baa jira oo loo baahan yahay in laga hana qaado, horeyna looga socdo. Waxaana uu la socdaa garsoorka hay'adaha kala duwan ee Soomaaliya ee kobaca weyn sameynaya iyo waddanka guud ahaan kobaca uu sameynayo la xiriirsan xasilinta iyo amniga iyo horumarinta garsoorka iyo hay'adaha kala duwan ee Soomaaliya. Hoggaanka hadda garsoorka jooga waa hoggaan aada u fahamsan baahida iyo prioritiska uu garsoorka uu leeyahay. Waxaana taas calaamad u ah, maogtahay, in la aasaasay macadka tababar garsoorka oo u ah in tababarada iyo traininada nooga imaan jiray cid kale ay design gareyn jirtay inuu design gareeyo macadka oo gudaha ka timaado baahiyaha la xiriirsan.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa tilmaamay in barnaamijka cadaaladda ee Qaramada Midoobay laga gaaray guulo waaweyn marka loo eego qorshayaasha hortabinta u lahaa hay'adaha garsoorka dalka.
Programkan waxaan isleenahay haddii uun ay jireen brograamo garsoorka lagu taageero oo inooga yimaada saaxiibada Soomaaliya ee la shaqeeya, wuxuu ahaa kii ugu muhiimsanaa marka laga hadlayo mashaariicda dalka laga qabto. Runtii muddo dheerna soo socday, kaalin muhiimana ka geystay tayeynta iyo dhisidda awoodda garsoorka Soomaaliya. Inkasta oo dee halkii la rabay aan weli la gaadhin loona dhoweyn, laakiin runtii wax badan buu ka qabtay oo uu ka taray.
Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka dooday qodobo dhowr ah oo muhiim ah, waxaana ka mid ahaa sidee bahda garsoorka ku taageeri karaan hirgelinta hanaanka cadaaladda iyo xabsiyada ee Golaha Wadatashiga Qaranku ku heshiiyeen marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland dhammaadka sanadkii tegey, iyo sida loo hirgelin karo Golaha Sare ee Garsoorka. Sidoo kale waxaa si weyn ka qaybgalayaasha u falanqeeyeen doorka haweenka ee hay'adaha garsoorka dalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tirada haweenka ee ka shaqeeya bahda garsoorka dalka.
Mid waxa waaye in awoodaha heer federaal sida ay noqonayaan in sii caddaato oo annaga aan dood ka sii furno, aragtiya laga sii diyaariyo, maxaa federaal noqonayo, awoodda federaalka oo maxkamadaha intay see noqonaysaa, tan dowladaha xubnaha ka ah federaalkana intay noqonayaan iyo maxaa halbeeg ku ah.
Inay dumarku bulshada qeyb muhiim ay ka taagan yihiin. Weliba annaga markaan ka shaqeynayno xafiiska xeer ilaalintu, horta xafiiska xeer ilaalintu garsoorka uu ka mid yahay. Hadday dumar badan baa ka shaqeeya, macnaheeduna waxaa waaye garsoorkay ka shaqeeyaan. Haddii doonaa dee xafiisyada kala duwanaadaan, laakiin garsoorkay ka shaqeeyaan. Intaan ogahay stadiyadan way ka shaqeeyaan. Inta u badan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qarankana dad badan baa jooga.
Sidaa ogtiin, inta badan tarkiiska dumarka, inta badan sharciyada markaan barano, waxaa jirta in qofka loosoo barayo garsooraha hadduu yahay qaabka garsooraha iskale dacwada hagadeeda, xafiiska maamulkiisa, inuu qofka aamusiyo dacwada uu kala qaybiyo. Laakiin dumar haddaan nahay, waa heybad Ilaahayna siiyo oo nagu maneystay tarkiiskaas caali. Qofta dumarka, haweenka markaa la hadlaysid, aday kula hadlaysaa, wixii ka dambeeya way dareemi kartaa, way la socotaa sheekada dhinaceeda ka socoto. Intiiba waa tarkiis oo Ilaahay ku maneystay. Intaasna waa waxaa dheernahay ragga.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.